Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka uu dagaalku ka socda ee Towfiiq ayaa waxa ay baaq nabadeed ka direen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Odayaashan oo qayb ka ah odayaasha deegaanada Towfiiq iyo Afbarwaaqo ayaa waxa ay ku baaqayaan in la joojiyo dagaalka, iyagoo kusoo celcelinaya dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Waa kuwaan qaar ka mid ah odayaashii halkan isugu yimid oo iyagu baaq nabadeed si toosa halkan uga diray.
Waxaan ka xunnahay oo aan ka xunnahay mar labaad iyo mar saddexaadba dhibaatada ka socota Towfiiq iyo Afbarwaaqo, labada walaalaha oo beelaha deggan, dhibaatada ka socota baannu aad uga xunnahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu dhexdooda nabad iyo ammaan dhigo. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo dagaalka. Waxaan ku baaqaynaa inaan dadka lagu layn, dad wada dhashay oo ehela oo aan kala guurayn, in dadka laga daayo xabadda, labada dhinacba ay joojiyaan baannu ugu baaqaynaa.
Waxaan ku raacsanahay isimadii iyo salaadiintii iga horreysay oo ka soo jeeda beesha Surre baaqa nabadeed oo ay u direen beelaha walaalaha ah oo islaamnimadu ka dhaxayso, oo raxmnimadu ka dhaxayso, oo diinta iyo dalka iyo dunyaduba ka dhaxayso, inay joojiyaan dagaalka baan ugu baaqaynaa. Inay Ilaahay ka baqaan baan ugu baaqaynaa. Ruuxii ruux muslima kas u dilaa inuu ciqaab aad u weyn oo u culus Ilaahay u yaboohay, inay naftooda uga turaan baan ugu baaqaynaa. Deriska xuquuqdiisa inay ilaaliyaan, oo Nebigu marna saddex jeer ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan deriskiisu dhibkiisa ka aamin ahayn inuusan Ilaahay rumayn. Nebigu saddex jeer uu ku dhaartay, marna uu sheegay in Malakul Jibriil ku soo noqnoqday isagoo kala ballamahayo, kala dardaaramahaya deriska buu igu soo laablaabanahayay buu yidhi, ilaa aan u maleeyo inuu dhihi doono qofku markuu dhinto qofka u deriska ahaa dhaxlahayo dhaxalkiisa, inuu dhihi doono ilaa aan u maleeyo igu soo laablaabanahayey oo deriska igala ballamahayay buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ku yidhi. Adigoo intaasoo dhan dad islaamahaa tihiin, xanaaqa iyo carada iyo nafta iyo shaydaanka iska xakameeya, diintiinna iyo caqligiinna soo ceshada, naftiinna adduunkiinna badbaadiya, aakhiradiinna badbaadiya, diintiinna badbaadiya, dadkiinna badbaadiya, dalkiinna iyo dunyadiinna badbaadiya. Intaasba dagaalku waa halaagahayaa.
Dadka walaalaha ah oo ehelka ah ee ku diriraya degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq waxaan u diraynaa baaq labada dhinac ah si degdeg ah inay ku joojiyaan colaadda, nabadda iyo xasiloonidana ay qaataan. Waxaan doonaynaa dib heshiisiin dhaba in halkaa laga sameeyo. Waxaan baaq u diraynaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Galmudug, dowlad goboleedka Puntland, dhammaantood in ay u istaagaan dadkaas in la samata bixiyo, dadka masaakiinta ah ee lagu dul dagaalamayana badbaado loo sameeyo, intii hadda dhaawacmatayna dhaawacooda si degdega loo daweeyo oo dowladdu ay la gaarto daawo iyo gurmad dhan kastaba ah. Sidoo kale colaadaasna la hakiyo.
Maxamed Macali Axmed Maxamed Qadar, warbaahinta Goobjoog, Dhuusamareeb.